Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxay Kula Tahay, oo toddobaad kasta xilligan oo kale aanu idinkaga soo tabino magaalada tan London. Barnaamijka waxaanu uga hadli doonaa rabshadaha iyo qaraxyada kusoo cusboonaaday magaalada Nairobi iyo guud ahaan dhinaca amni darada dalkaasi Kenya, meelo fara badan oo ka tirsan goboladiisa ka dhacayay toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay, iyadoo qaraxii ugu dambeeyeyna uu ku dhaawacmay Yuusuf Xasan oo ah mudane laga soo doorto deegaanka Kamakunji ee magaalada Nairobi, oo ah deegaan ay aada ugu badan yihiin dadka Soomaalida, iyadoo weliba lagu dhaawacay weerar qarax ah oo loo adeegsaday bambaano la tuuray. Waxaana dabcan mudanahaasi baarlamaanka wararku ay sheegayaan in dhaawac uu soo gaaray oo xaaladihiisa dhinaca caafimaadka xilligan lagu dadaalayo sidii guud ahaan uu u heli lahaa dawooyin, iyadoo laga yaabo in dalalka Yurub qaarkood arrimo dhinaca caafimaadka u yimaado. Barnaamijka haddaba waxaynu ku eegi doonaa saameyn intee la eg ayay qaraxyadan ku yeelan karaan doorashooyinka la filayo inay dalka Kenya ka dhacaan ee xilligan ololahooda ay bilowdeen. Maxayse saameyn ku keeni kartaa nolosha ka dhexaysa Soomaalida iyo dadyowga kale ee jaaliyadaha kala duwan ee dalkaasi Kenya? Wax lugse qaraxyadan ma ku leeyihiin dhibaatooyinka iyo amni darada muddada dheer ka jirtay dalka Soomaaliya? Waxaa barnaamijkan igala qeyb qaadanaya Mustaf Bashiir Goobdoon oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Switzerland, haddase ku sugan magaalada tan London, oo caawa barnaamijka hadduu Eebaha awoodda laheedmo dabcan ka hadli doona guud ahaan siyaasadahaas iyo saameynta ay ku keeni karto gobolka dhinaca amni darada. Waxaa kaloo barnaamijka isna khadka taleefonka nagala qeyb qaadan doona Maxamed Cabdulaahi Suuley oo ah siyaasi Soomaali Kenyaan ah oo ku sugan magaalada tan London, dabcan muddo dheerna ku dhex jiray arrimaha siyaasadda dalka Kenya, si weynna ula socda xaaladihii ugu dambeeyay ee qaraxyada iyo dabcan doorashooyinka fooda nagu soo haya. Khadadka taleefanada ayaa sidoo kale barnaamijka aanu furi doonaa oo daawadayaasha ay nagala qeybgeli doonaan. Waxaa kaloo dabcan aragtidiina aad kusoo dhiiban kartaan dhinaca Twitter-ka, idinkoo nagala xiriiri kara qeybta hoose shaashada Twitter-ka dabcan idiin muuqda. Waxaanse jecelnahay bal marka hore inaan guud ahaan arrimahan eegno. Waxaanan jecelahay inaan ku hormaro Maxamed Cabdilaahi Suuley oo ah siyaasi Kenyana oo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kasoo jeeda. Ma i maqashaa, Maxamed Cabdilaahi?
Ridwan, waan ku maqlaa.
Marka hore soo dhawow. Dabcan waa la socotaa in Kenya doorashooyinkeediina ay soo dhow yihiin, qaraxyo iyo weeraro iyo xaalado amni darro ahna ay dalkaasi ka jiraan. Maxay kula tahay, maxaa lagu micnayn karaa qaraxyadan iyo weeraradan oo qaraxii ugu dambeeyna uu ku dhaawacmay mudane barlamaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta midda u horeyso ee walaal, waxaan doonayaa inaan halkan tacsi ooga diro ama oogu gudbiyo Yuusuf Xasan oo ee mudanaha laga soo doorto gobolka Kamakunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii. Ninkaa saaxiibka ee walaalka ee halka ayada lagu dhaawacay, fal xun oo argagixisana loogu dhaawacay. Horta waxaan midda ugu horeysa doonayaa inaan halkan ooga tacsiyeeyo asaga iyo eheladii uu ka dhashay. Ilaahay idankiina caafimaad khayr qaba inuu Alla siiyo. Hortu Ridwan, waxa weeye midda ugu horeyso, hawlo badan ayaa macnaha arrimo badan bay saameyn ku leedahay. Macnaha hortu waa mid oo saad horaan macnaha aada usoo magac dhowday, arrimaha insecurity-ga ee aada u qaabdareen horta Soomaaliya ka jira lug bay ku leeyihiin. Arrimo kaloo ayagana dee muxuu ahaayey kuwa loo ka faa'iidaysanayaan oo dad macnaha doonayo dhibaato inay dadka ka dhex dhaliyaan, insecurity inay ka abuuraan, ummadaha kala duwan ee qoomiyadda ee ku dhex dhaqan inay isku horkeenaan oo dhibaato ka dhex dhaliyaan, oo cid ay yihiinna aan macnaha runtii aanan sugnaynna hortu way jiraan. Arrimo doorasho oo soo socdana way iska jiraan oo way dhici kartaa macnaha, inkastoon ogsoonnahay waddanka Kenya had iyo jeer mar alla markay doorashooyin ka dhacaan xoogaa khaaqul fara badan ayaa la soo darso ummadaha. Laakiin xoogaa hadda waxaad moodaa wixii horaan aan arki jirnay ee siyaasadda ama doorashooyinka Kenya ku saabsan iyo tan xoogaa way yar kala duwan tahay. Horaan waxaan macnaha dhici jiray dadku inay macnaha waxyaalahan loo yaqaana traditional weaponka inay macnaha ku dagaalamaan, sida waramaha ama gurumaha ama guryo la isku go ama wax noocaas oo kale. Laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa weji kale oo cusub oo aan horaan u naqaanin inaan u gudubnay, oo ay tahay in la isqarxiyo, masaajidada la qarxiyo.
Khaniisayaalka la qarxiyo, macnaha dadka madaxda lagaba yaabo macnaha in la fiirsado la qarxiyo. Si marka xoogaa macnaha waa arrin insecurity Soomaalina arrimaheedana lug ku leh, laakiin the insecurity xun oo xadada ka baxayna wadanka Kenya hadda ka socdo. Runtii markii la dhahana 50% arrimaha noocan ee hadda maanta dhacayaana waxaan ku dhaliilaynaa dowladda Kenya inay lug ku leedahay.
Maxay tahay marka waxyaabaha aad is leedahay dowladda lug way ugu yeelan kartaa?
Waxyaalaha la qarxiyey hadda ka warhayno sida bambada ama meelo badanba lagu qarxiyey, sidii macnaha ama Gaaris ha ahaato ama qaxootiyaasha ha ahaato ama hataa Isliiba dhowr jeerba ha ahaato. Waxaa la arkay macnaha oo la sameeyey waxyaalaha la qarxay ee la isticmaalay inuu ahaa gurneed. Gurneedka markii la baaray waxaa xaqiiqdi lahaa inay yihiin gureedyaha macnaha wadanka ama ciidamada Kenya ay isticmaalaan kamid bay noqotay. Marka waxaan garan waxaan sidaan ogsoonahayna waxaa weeye dalka Kenya waxaa musuq maasuqa si aan aadi ahayn buu ugu badan yahay.
Gartay.
Musuq maasuqa siyaasigii buu galay, booliiskii buu galay, nabad sugidii buu galay, meel walboo dhan ayuu saameeyey oo lagu yeeshay. Waxay jirtaa hadda ka hor Nairobi in lagu qabtay bambo laga soo dhoofiyey Soomaaliya ka timid, Gaariso la soo mariyey, muxuu ahaa ka soo gudubtay buundadii Gaarisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada la yihahda Mwingi. Waxay lugta la gashay ragga nabad sugidda oo ciidamada Kenya ka tirsan inay arrintaa iyada lug ku lahayeen ooyba qayb ku lahayeen. Marka maadaama ciidankii corruptionka waddanka ka jira uu safahaaday, waqti siyaasadna hadda la galay oo moodaysa xoogaa waddanka yar kala guur inuu ku jiro, nin alla ninkii macnaha tuuga ahaa dawladdina u shaqaynhayo, awooddii dawladda isticmaalahayo, aad ayay suurtagal u tahay nidaam musuq maasuqiyo laaluush intii la siiyo waxyaalaha noocaas oo kale inuu ka qayb qaato lug ay ku leedahay.
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantaha. Waa kuusoo noqon doonaa, khadka igu jir. Mustafa Bashiir, dabcan waa la socotaa dhinacyada uu ka egay siyaasigaas reer Kenya ah. Adiga maxay kula muuqdaan qaraxyadan iyo weeraradan Kenya ka dhacaya, iyadoo muddo dheer Soomaaliya dhibaatooyin ay ka jireen, haddana ciidamo Kenyana ay ku sugan yihiin oo marar badan qaraxyada dhacay xataa loo aaneeyo inay Al-Shabaab ka dambeeyaan?
Ridwaano, marka hore waxaan u tacsiyeynayaa inta meesha ku dhimatay. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa ninka xildhibaanka Yuusuf Xasan dhaawaciisa. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Iyo bulshada Soomaaliyeed ee halkan degan waxaan u rajeynaynaa nabad inay kula noolaan dadkooda. Marka arrimahan waa arrimo siyaasaysan, sida uu sheegay Yusuf Maxamed Yuusuf. Arrimahan waa arrimo siyaasadeed, xilligu lagu jiran waa xilli adag oo xilli doorashooyin ay soo socdaan oo kale. Dhibaatooyin kale waxaa waye xilli maadaama Al-Shabaab lagu guuleystay koonfurta Soomaaliya intooda badan, waxaad moodaa in dagaalkii u guuray xagga iyo Kenya. Siyaasiyiinta Kenyaankana inta badan waxaa laga yaaba inay arrintan siyaasiyanayaan. Marka waa ku adkaa doontaa Soomaalida. Arrimaha Soomaalida kuma cusbeen Kenya oo keliya. Waxaan waayadii dambe aan maqli jirnay ama arki jirnaba Soomaalida degan South Africa in loo geysan jiray dhaawacyo iyo dilid, laakiin tan waxay ugu duwan tahay Kenya. Kenya waa meel Soomaali badan ay ku nool yihiin, waa meel dhaqaalaha Soomaaliya intooda badan oo yaallo, dad badan Soomaaliya ay degan yihiin, dad badan Soomaaliya Kenyaan ay jiraan oo waddanka dhalasho ku leh. Dadku maaha inay ka cabsadaan, dadku waa dad Kenyaan waddankay u dhasheen, dad kaloo Soomaaliya oo ganacsadan waa degan yihiin, walow ay jiraan dad qaxootiya aan sharciyo lahayn, inta badan dadka la qabta ay tahay, laakiin la soo daayo. Marka waxaan
Laakiin xaaladahan amni darrada ma waxaad is leedahay Soomaaliya arrimaha ka dhacaya lug ayay ku yeelan karaan, ka sokow arrimaha siyaasadda ee adiga iyo aad ka dhawaajiseen Maxamedba?
Wallahi lama dhihi karo, sababta arrinta waa arrin Kenya ka dhacday. Dadka Soomaalida waxaa raba inay isdejiyaan oo kale. Dhacdooyinkan adduunyada waa ka dhacaan oo kale, laakiin wax Soomaalida gooni u ah maahan. Yuusuf Xasan waa nin siyaasi ah, waa nin inta badan ku dhex jira mujtamaca Soomaaliyeed oo arrimahan aada ugu dhow, waa nin ka duwan siyaasiyiinta kale Soomaalida ee xildhibaanada ah. Marka waa dhici kartaa in arrintan siyaasad ku dhex leedahay, laakiin arrin Soomaaliya gudaheeda ku shaqale maaha.
Ma laga yaabaa inay tahay arrin ku saabsan khilaaf la doonaya in la iska horkeeno dadka Soomaalida iyo mujtamacaadka kale Kenyaanka ah, oo loo tusay in amni daraduba ay Soomaaliya ka timid?
Dhacdooyinkaas waa laga yaabi karaa, laakiin inaan ku degdegna maahan, waa inaan sugnaa waxa bilaha soo socday, maalmaha imaan doono.
Aad waa mahadsan tahay. Intaan khadka taleefanada furin, haddii aan mar kale kugu soo noqdo Maxamed, isla su-aashaas, ma isleedahay dad badana laga yaabaa inay isleeyihiin khilaafaad iyo dhibaatooyin hala dhex dhigo dadka Soomaalida ee Kenya ku nool Iyo dabcan shucuubta kale oo waxaa laga yaabaa in arrintaas ay laftirkeeda ku leedahay weeraradan iyo qaraxyadan.
Wallahi Ridwan, arrintaas ayada waxa weeye walaal, waa suurtagal inay arrin waa arrin dhici karta weeyo, laakiin de kolley macnaha waa arrin macnaha anugu de kolley horta ma aan lihi dadka Soomaaliyeed ee nabadda danaynayo, sida ama dadka Kenyaankaba ha ahaadaan ama dadka walaalaha ahee Soomaaliya asalkooda ka yimid ee waddanka Kenya ku noole ku beecsharaysanayana ka ganacsanayaanba ha ahaadaane, malihi macnaha yacni dadkaas waa dad ay la ku yeeran karaan. Laakiin suurtagal weye, sababtay dadka waxa weye Soomaalidu sidaad og tahayba hadda macnaha waddanka Soomaaliya xaaladiisu ma ay fiicno. Dadka Soomaalidu sidaad ogsoon tahay waad aragtay macnaha Nairobi sida ay ku yihiin, hanti xoog badan bay kuleeyihiin, dhaqaalo badan bay kuleeyihiin, in badan bay nabad fara badan ku heleen. Marka ma filayo inay macnaha iyagu isku dayaan khaaquul inay dhaliyaan ummadda kale ay ku kicinayaan, laakiin waa suurtagal dad macnaha criminal ahaan.
Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan maxaa qaraxyadan inta badan ay uga dhacayaan oo keliya deegaanka Islii oo Soomaalidu ay ku badan yihiin, ila Nairobi dabcan waa magaalo weyn, maxaa loola soo eeganaya oo keliya qaraxyada deegaankaas?
Walaal, horta waxa weye macnaha sababta horta ugu horeysa ee macnaha Islii loo dhigi kara waxa weye, saad ogsoon tahay, Islii waa xaafadda xagga ganacsiga ama xagga dhaqdhaqaaqa markii magaalada Nairobi la yidhaahdo ugu sarreysa weeyaane. Waa xaafadda macnaha ummadda Soomaali dhammaanteed ay asalba ku nooshahay, ama asalkeedaba Kenyaan ha ahaato ama Soomaaliyaba ha ka imaato, meesha ay ku nool yihiin ee hantidu ay gashadeen waa Islii. Islii marka waxaa la dhihi karaa waa meesha 60% ama ilaa 70% ganacsiga magaalada Nairobi uu ka socdo wey. Ummadda Soomaalidana aad bay ugu badan tahay. Marka sidaa awgeed sidii aan kusoo watayba macnaha waxaan dhihi karaa dad macnaha ka xun ama dad doonaya inuu dhibaato ka abuuro ee ummadda Soomaaliyeed ee halkaa iyada ku ganacsanayana nolosha ooga socoto iyo ummadda kale ee Kenyaanka ahe la nool yihiin, dad macnaha doonaya dhibaato inay ka dhex dhaliyaan ayaa falalka noocan oo kale ay geysanayaan. Waa arrin dhici karto. Macnaha dadka asaga eh nooc walbay noqon karaan, Soomaali bay noqon karaan oo criminals eh, ummad kuwan kale ay noqon karaan. Waa dad ayagana sababtay tahay saad ogsoon tahay waqtiyaha doorashadii waxna ay soo socdaan, dad baa waxay isku dayaan khaaquuq dalka inay ka dhaliyaan sifo ummadaha ay iskaga hor keenaan, ayagana ay oga faa'iidaystaan inay boob dhaliyaan. Oo Soomaalidu hadda waa la hilbaystaa, Islii hanti badan bay ku leedahay, waxaad moodaa macnaha in laba eeganayo. Marka waa suurtagal bay inuu macnaha dad kale oon Soomaalidu shaqaba ku lahayn qaraxan ay ka dambeeyaan oo ayagu samaynayaan sifa maadaama Soomaalida farta lagu goday oo laleeyahay Soomaali baa asal baa Al-Shabaab, Soomaali baa burcade. Taasaa marka la doonayaa in looga faa'iidaysto dhibaato in laga dhex dhaliyo labada qowmidood sifa marka ayadee macnaha arrintaas ayadee macnaha Soomaalida lagu
Waa tahay. Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan khadka ku jir, goordhow laftirkeeda waxaan eegi doonaa inay arrimahan saameyn ku keeni karaan ganacsiga Soomaalida iyo dabcan inay dhalin karaan khilaafaad kale. Bashiirna waa usoo noqon doonaa. Khadadka taleefanada aan fursado siina haddii ay ku jiraan barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Ridwan.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Maxamuud Hinda.
Xaggee joogtaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Kenya, khaasatan magaala xeebeedka Mombasa.
Ay, aad baa umahadsan tahay, soo dhawow walaal. Rabshadahan cusub ee Kenya dabcan wararka qaarkood ka dhacaya, maxay adiga kuula muuqdaan? Waa rabshado noocee ah?
Marka ugu horeyn horta waxaan salaamaya bahda Universal TV, waan salaamayaa.
Umahadsan tahay.
Marka xigana waxaan salaamaya bulshooyinka Soomaaliya.
Aye.
Marka waxaan ku dhihi lahaa horta dadka Islii waa dad shaqaysanayo, dadka businesskana waa dad dagaal jecel ma aha, nabadda bay u ololeynayaan xilli walba.
Gaartay.
Marka Soomaaliya la cambaareynin, waa meeshan waa hab diblomaasi weeyaan, waa siyaasadda.
Gaartay.
Yaa la dhihin Soomaaliya qarxisay isaan waay. Soo Al-Shabaab Soomaali keliya ma ah, qabiil walba way leedahay. Marka shacabka Soomaaliya waxaan fari lahaa inay is ilaaliyaan ganacsigooda, sharaftooda, dadnimadooda, diintooda inay ilaashadaan.
Gaartay.
Marka waa lisa cambaareynaya, Soomaali baa eed la raadinaya, Soomaali eed ma leh, taasaan dhihi lahaa. Soomaali waa dad qaxooti ah, waa masaakiin.
Waa gartay. Marka waa arrimo siyaasadaysan baad leedahay weeraradan ka dhacaya Islii.
Haa, nacam saaxib, waa arrin siyaasad waaye meeshaas. Yaa lagu cambaareynin, Soomaali waa dad nabad jecel, waa business. Qofka businesska hadduu hayo dagaal ma jeclo, xilli walba wuxuu ka talinayaa nabadda.
Iyo shacabka iyo dadka suu la dhaqmi lahaa.
Waa garta.
Marka waxaa hab siyaasad waa dagaal oo hab siyaasad waa wadanka dhexdiisa waa yaala ku cambaariyeen Soomaali, taasaan dhihi lahaa, Rilwan.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Magacayga walaalkiisa waxaa la dhahaa Sukaari Maxamed Cabdi.
Aye Khaalid, dabcan dad badan waxay ka dhawaajinayaan in hadda arrimaha ka taagan Nairobi inay tahay arrimo aada u dhib badan, oo dhinac marka la eego doorashooyinka ay soo dhow yihiin, xiliyada doorashooyinka ay soo dhow yihiinna rabshadaha noocan oo kale ay dhacaan. Dhinaca kale marka laga eego waa xili ciidamo Kenyana ay Soomaaliya ku jiraan oo maaragta ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maxay adiga kula muuqdaan weeraradan baryahan dambe Islii kusoo cusboonaanaya iyo Nairobi bambaanooyinka iyo qaraxyada loo adeegsanayo?
Wallahi brother, horta tan ugu horeysa horta waa idin salaamaya, salaan qaali ah. Tan kale waxa waaye tan jirta meeshaan niyo wax la dhahaya jirto waxyaalo maaragtay political way ah. Soomaali ma niyo hadalkii lasoo qaada haddii la dhaho niyo Soomaali, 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 waxaa niyo wax dhamaanaya maahan. Dadka hadda sida hadda ay meesha khadka ugu jiraan niyo marar badan waxay ka dhawaajiyaan arrintan ay leeyihiin Soomaaliya, Soomaaliya. Marka waxa waaye arrintan waa horta totally inay joojiyaan, because Soomaaliya niyahow ma ahan hal qof, waa wadan intaasoo dad, macnaha intaasoo dad Ilaahay abuurtay. Marka haddii anaga mar walba aan dhahno wixii arrintii Soomaaliya, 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 marka fadlan waxaa idinka codsan lahaa niyo dadkan meesha ka hadlaayo, khaasatan dadka meesha fadhiyo, inay joojiyaan arrintan ay wadaan oo ay leeyihiin iyaga Soomaaliya waa, maxaa yeelay waxaan iyaga dhexdooda wa marka Kenyaatiga waay. Marka ma ahan wax oo meeshaan arrintan dhibaato geysatay Soomaaliya. Marka arrin siyaasadeed waa. Fadlan waxaan jeclaanay oo arrintan in ay Soomaali aysan ku lug lahaan Soomaaliya.
Waa gartay, waa gartay. Maxay kula muuqdaan marka arrimaha siyaasadda ee Kenya ka dhacaya? Ma kuwo ee doorashooyinka ku lug leh ayay kula muuqdaan adiga?
Ha, waxaan wa wax cad waay. Waxaan waa arrin oo waa fahantay soomahan? Waa arrin oo doorashooyinka niyo hadda kahor waa tii 2007-ka same problem xagga ee ka dhacday. Marka waxaan Soomaaliya waa haddii anaga aan dhahno Soomaaliya, Soomaaliya, brother, this is ridiculous. Marka waa Kenya dhexdeeda
Waa gartay, waa gartay, laakiin sida muuqata qaraxii hadda ka hor xataa ka dhacay Islii oo maaragtay qof aan Soomaali ahayn markii dambe uu geystay, waxaa dabcan waxa ka dhacay Islii waa la socotay. Marka ma isleedahay siyaasiyiinta Kenya laftirkooda waxaa saaran waajib ah in arrimaha iyaga la xiriira haddii Soomaalida loo saariyo inay ka dhiidhiyaan?
Arrintan waa wax iyagaba ay ka dambeeyaan. Waa in aad iyo aad iyaga dhexdooda loo baaro, brother. Waxaan waa inay iyaga isbaaraan, fadlan brother.
Waayahay walaal, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siina. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga?
Calaykum salaam.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Magacaaga?
Waxaa la yidhaha walaal Aadan Cabdi Ibraahim.
Xaggee joogta, Aadan?
Waxaan joogaa Muqdisho, Xamar Jajab.
Haye, soo dhawow. Marka hore waxaan ka hadlaynaa dabcan qaraxyada Nairobi kusoo cusboonaaday. Ma isleedahay waa arrimo saameyn maaragtay ku keeni karta dadka Soomaalida ee dalkaas ku nool iyo ganacsigooda?
Walaalo, waxaan khadka usoo galay waa taas. Waxaa waaye Soomaalida muddo 22 sano ah ayaa dagaalo iyo dhib ku jireen. Intii yareed ay ka kacdeen dhaqaalaha haysta ama dhaqaalaha ka abuureen Kenya waayo waxa hadda in lasii barakiciyo la rabo. Soomaalida intay kasii barakacday dhaqaalaha xagga ku ugu ay ku hayseen waxa in la jibiyaan doonaya. Especially waxyaalaha ugu waaweyn oo waxaa ka soo dhacaya waxaa waaye waxaa dabada ay ku jirtaa nimanka siyaasiyiinta ah ama doorashooyinka hadda kusoo foola Kenya waayo horta waxaas. Taada kale laba xilabad waa noqonaysaa. Waxaad ka taran waxaad oran kartaa waxna waa meesha keliya oo dhaqaalaha Soomaaliyeed oo 75% ama 85% la dhigi karo oo Kenyada ku dhisan tahay oo ka jiro. Marka sababta ma sheegi kartaa nin Soomaaliya ama waddan ha sababta isla dhacay oo qarxin karo? Waxaana dareemaynaa anagu in Kenya waxa ka socda ay tahay especially siyaasadda. Waxaa la dhaawacay ninkii la yidhaahdo Yuusuf Xasan, gudoomiyihii. Taada kale waxaan ma aha wax Al-Shabaaba iyo dhibaatadaas ay ka dambeyso. Haddii la dhaca xataa Shabaab baa ka dambeeya. Especially waa dadka uga shekeeya Shabaab Soomaaliya oo kale maaha. Shabaab waxaa ku badan ajaanibta. Soomaalida waxaa la odhan karaa waa dadka keliya ee ah Waa dadkii kalena oo la halaagnay oo daariya waxaa waa loo soo guuriyey, waa lagu kiciyey. Kenyada hadda waa lagu wadaa, Soomaalida lacag lagu wadaa, isbedel hadda iyada waa gaari doontaa.
Waayahay.
Dowladda Kenya.
Aad baa umahadsan tahay. Waa idiin soo noqon doonaa khadka teleefanada. Mustafa Bashiir, dabcan dad badan waxay ka dhawaajinayaan in xataa haddii kooxo mayal adag ay waxyaabahan geysanayaan, in markasta aana Soomaalida maaragta lagu leexin karin, ama dhinaca kale haddii loo eego Shabaab kale oo xataa Kenyaan ay jiri karaan, dhinaca kalena in siyaasado fara badan ay xilligan dana ka yeelan karaan arrimahan. Marka maxaa isleedahay la gudboon dadka Soomaalida oo inta badan dhibaatooyin marka ay dhacaan iyaga loo saariyo?
Waa su-aal wanaagsan. Soomaalida waxaa la gudboon, maadaama meesha ay deegaan ku leeyihiin, dhaqaale xooga ku leeyihiin, marka waxyaalahan dhacaan oo kale inay sameeyaan shaqo joojin, inay banaanbaxyo sameeyaan, ay ku adeegayaan in nabadda la qaato, isdagaalada ay shaqo isku lahayn. Waa inay muujiyaan inaysan shaqo ku lahayn. Ciddii shaqo ku leh ay arkaanna waa inay booliiska u geeyaan, maaha inay fiirsadaan dadka dambiilayaasha. Shakhsiyaad la yaqaan hadday jiraan oo kale, waa inay tusaale u noqdaan dadka Kenyaatiga ah ay la degan yihiin. Taas ayaa Soomaalida la gudboon, mas-uuliyad ayaana saaran maadaama meesha ay minority ku yihiin oo kale. Waa inay saxaafadda la hadlaan, inay shirar qabtaan, ay uga soo horjeedaan dhacdooyinka dhacay oo kale, saan Soomaalida loogu saarin. Laakiin Soomaalida hadday iska aamusaan oo kale, waxay noqonaysaa in shak laga qabo arrintaana loo qaato in Al-Shabaab ay tahay. Marka mas-uuliyad weyn ayaa saaran ganacsatada.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi Suuley. Adiga sidee wax kuula muuqdaan? Sidee dadka Soomaalida weerarada aanay lugta ku lahayn looga fogeyn karaa, maadaama ganacsina halkaas ay ku leeyihiin, ka sokow ganacsigana xataa ay jiraan Soomaali Kenyaana oo gobolkii ku nool, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari maaragtay kasoo jeeda oo dalkaas ku nool? Hallo, waxaan filaya inuu ka go-ay qof kalaa.
Waan ku jiraa.
Ha, haddii aad maqashay, sidee looga feejignaan karaa mararka qaarkood dhacdooyin aanay lug ku lahayn arrimaha Soomaalida, aan lug ku lahayn ama qof Soomaali aanu lug ku lahayn in Soomaalida loo saariyo? Sidee looga taxadari karaa?
Ridwan, waxa weeye horta midda ugu horeyso halka shayga looga taxadarayo horta waxa weeye ini macnaha dawladda ummadda Soomaaliyeed ay ku hoos nooshahay waa in horta iyadu ammaanka ay horta nabadgelyadu ay ka shaqayso, intelligence bay leedahay, baaritaan ay samayso dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan, baaritaan ay samayso. Marka saad hadda horaan maqlaysay, rag badan oo allaylahay fikradooda ka dhiibanayo ayaa kaa soo wacay Kenya. Sidaan filayana raggaa ayaga waa rag Kenyaan eh, waa rag dhulkii joogo, waxa xaqiiqda ahee macnaha jirta ayay og yihiin. Annagu runtii macnaha midaan aaminsana waxa way dawladdu hadday ayadu lilaahi tahay oy doonaysa nabadgelyada dalka inay sugto, waxyaalaha noocan oo kale eh ummaddu kuma dhacdeen. Marka macnaha waxa weeye obviously macnaha dawladdu lug bay ku leedahay. Hadda habeenkan caawen kula hadlaya, hadalkan aan wala hadlayna, saddex nin baa magaalada Gaaris lagu dilay. Qaraxii nin baarlamaanka ku jiro oo mudane oo lasoo doortay baa qarax bamba lagu dhuftay. Meeshu soo dawlad kama jirto, soo nabadgelye ma jirto, security-ga away, intelligencega away? Marka tan sidaan horaana kugu sheegay, waxyaalo badan oo baaritaan lagu soo sameeyey waxaa macnaha cad waxyaalaha dadka lagu qarxinayo waa wax macnaha hubabka dal dawladda Kenya ay haysata weeyaane. Marka walaal, waxa weeye waxaan ayada dadku waa shicib, waa rayid, ayagu ma hubaysno, isma difaaci karaan, dawlad bay hoos joogaan. Dawladdu intelligence bay leedahay, booliis bay leedahay. Dawladda annagu waxaan ka codsanaynaa, war dhibkan dhacaya 70% ayadaa lug ku leh, ummadda ha badbaadiso oo insecurity-ga waddanka ha ka ilaasho. Doorashaa soo socota waan ogsoonahay, sidai ragga horeba kuu sheeganbo, waa dabeecad macnaha Kenya ay uleedahay waqtiyahan markii la gaaray dhibaatooyinkan inay dhacaan. Laakiin de horaan waxaan arki jirnay in guryo la iska gubo, in qabiilo la isku diro ayaan arki jirnay. Laakiin hadda waxa weeye macnaha bambooyin iyo waxaana taariikh u lahayn in la adeegsado dadka lagu qarxiyo. Marka annagu waxaan dhaliilaynaa dawladda, waxaana leenahay dawladay security-ga adaa haysaa, nabadgelyada adaa haysaa, ummadda ilaali.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar kale aad dib ugu noqdo khadadka taleefanada. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa khadkaas inaanay maqal. Hallo.
Haa.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Radwaan.
Ha walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha Huda Cusmaane.
Xaggee joogtaa?
London baan joogaa.
Haye Hudda, waa maxaa adiga aragtida aad ka qabto dhibaatooyinkan hadda Kenya qaarkeed ka dhacaya ee mudanaha baarlamaanka iyo dad kale qaarkoodba waxyeelo ay kasoo gaartay?
Waxaan kuu sheegayaa walaalow, Kenya wax rabbaaniya ayaa ku socda, Soomaaliyina waxaan ma samaynayso.
Gartay.
Waxaa samaynaya godobihii ay Soomaali ka gashay ayaa ku socda. Waxbayaan dadka la eedaynin, waxbayaan la odhan Soomaali. Iminkana hantidan dhulka taalla iyo xoolahan siday u qaadan lahaayeen ayuunbay falowgeed qabanayaan. Marka xagga Alle waxaanay kaga socdaane, waana waxay iyagu gacantooda ku geysanayaane, iska daaya.
Waa gartay. Marka ma waxaad leedahay wax luga oo ay ku leeyihiin Soomaalida ma jiro qaraxyada noocaas oo kale ah?
Ma jirto. Ma jirto, because ay sababtu tahay hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii baa yaalla. Maxay samayn karaan? Waa dad masaakiin oo shacab eh, maxay samayn karaan? Waxba ma samayn karaan shacabka masaakiinta ee hantida haysta habeen iyo maalin la dhacayo.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siino. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacaygu Abubakar.
Abuukar, xaggee joogtaa?
Walaal, Norway ku noolahay.
Haye, adiga ka waran arrimahan dhacaya, ka sokow arrimaha siyaasadda ee Kenya oo dabcan fooda nagu soo haya iyo doorashooyinkeeda, waxyaabahan oo kale haddii ay kasii socdaan deegaanka Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Islii, ma is leedahay dhibaatooyin dhinaca ganacsiga ay maaragtay saameyn ku yeelan karaan?
Wallahi niyahow, horta Soomaaliya dhibaatay iska qabtaa, waayo waa wiil yaro oo agoon eh, walaalna aan la dhalan, marka qof walba iska maagaysa, soo ma?
Gartay.
Marka Soomaaliya waxay noqotay wixii xun baxaawa iska lehe noqotay. Marka dowladda Kenya waxaa waaye waxay taagan tahay maanta Soomaaliya dhidibada isku taagi rabtaa ee kasii yaray ee Kenya ku leedahay hore uga sii bililaqayso intaa aad u samayso certification aad wax uga dhacdo, fahmaysaa?
Waa gartay. Marka arrimahan haddaan usoo noqono, rabshadahan maxay adiga kula muuqdaan? Ma arrimo lug kule ayaa amni xumada Soomaaliya ka jirta iyo ururka Al-Shabaab, mise waa arrin siyaasadaysan oo dalka Kenya gudaheeda laga wado?
Wallahi niyo, horta waxay u muuqataa Kenya inay sabab u tahay, waayo Soomaaliya maanta dadka Kenya ku nool markii laga hadlo xaaladooda waa dad masaakiina. Nin oo guri muraayada ku jirana cariish ma tuuriyen kariyo, markay ma awoodi kariyaba inuu dhibaato sameeyo, inuu ganacsado. Marka dowladda Kenya waa waxay iyada ugu tala gashay inay dhibaato iyagoo doorashooyin waxna ay ka jirjiraan si ay dhibaatay u samayso.
Gartay.
Marka waxaan dhihi karnaa Kenya waa waxay ugu tala gashay in ay ku carqaladayso dadka Soomaaliyeed oo meesha joogo, iyadoo arrimo siyaasadeed ku lug leeyihiin qaraxyadan iyo waxa ay sameynayso.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadadka taleefanada waa usoo noqon doonaa. Mustaf Bashiir, marar badanna waa tagtay laga yaabaa Islii ama Nairobi oo Soomaalidu ay ganacsi xoogan ku leeyihiin. Dadyo kale oo ganacsato ahna dabcan dalka waa ay ku nool yihiin, oo mararka qaarkood dabcan waa laga yaabaa inay dadka qaar isleeyihiin malaha dad kalea ka dambeyn kara oo ganacsato ajnabi ah ama ganacsato, waxyaabahaas oo kale ma isleedahay way jiri karaan?
Horta waa iska caddahay dadka waddanka degan Kenyaatiga ah oo Soomaalidu ay laga tiro badan yahay oo kale, 10-ka sano ugu dambeeyay horumar weyn ay Soomaalida sameeyeen xagga ganacsiga. Marka waa is dhici karaan dhacdooyin noocaas oo xagga ku saabsan ganacsiga inay iska jiraan rag ganacsi kale arrimahan ka dambeeya, laakiin arrintaas waa arrin dowladda Kenya mas-uuliyaddeeda ay leedahay, aan loo aaneyn karin wax Soomaaliya gudaheeda ka socda. Dowladda Kenya ayaa mas-uuliyadda iskale inay nabadda ay ilaalido. Booliiska Kenya ayaa iskale shaqooyinka inay qabsadaan. Maxkamadda Kenya, maxkamadaha waa in laga warsugaa dhacdooyinkan dhacaya waxa ay uga jawaabaan ama cidday usoo qabtaan oo kale. Laakiin ganacsatada Soomaalida mas-uuliyad ayaa saaran, guddi bay leeyihiin. Guddigaas ayaa la rabaa inay dowladda ay kala xaajoodaan, ayagoo weydiinaya waa maxay waxa sababay in xataa xildhibaankii deegaanka la dhaawaco. Arrin sahlan maaha arrintan, waa in ganacsatada iyo dadka deegaanka ay dowladda la xiriiraan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi Suuley. Waa kuusoo noqon doonaa khadadka taleefanadaan mar kale fursado siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Waa doctor Maxamed Daarood, waxaan kasoo hadlaya magaalada Leeds.
Haye walaal, soo dhawow. Barnaamijka dabcan waa la socotaa, waxyaabahaan uga hadleynana waa arrimo la xiriira amni xumada Kenya hadda mararka qaarkood laga dareemayo, mudanayaasha baarlamaanka xataa qaarkood lagu dhaawacay, gaar ahaan mudanaha baarlamaanka ee Kamakunji. Dad badanna dabcan ay ku dhinteen qaraxyo kala dambeeyey. Xaaladda Soomaaliyana waa la socotaa, xaaladda Kenyana waa la socotaa, oo dabcan doorashooyin ay soo dhow yihiin, iyadoo intaas ay dheer yihiin in ciidamo Kenyana ay Soomaaliya ku sugan yihiin. Marka weerarada noocan oo kale ah maxaa lagu micneyn karaa?
Walaal, anigu waxay ila tahay waxaan u kala qaadaya laba arrin. Arrin waa tan Kenya iyo doorashadeeda qusaysa. Haddii ay tahay arrin siyaasiyiinta Kenya ay qusaysa arrinteeda, maxaa keenay in goobaha Soomaalida ay ku ganacsato iyo Gaarisa iyo meelaha Soomaalida degan yihiin keliya in qaraxani laga sameeyo? Macnaheedu waxaa loo dhigayaa Kenyaanta dadka kale Kenyaanka ayaa Soomaalida ku kacsan ma aha. Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dadka wadankoodii soo gooy baa nahay, dadkii kusoo qaxay ee Kenya soo galay ee businesska ku samaystay, dhaqaalaha ku samaystay, oo maanta la leeyahay iyagaa loo baxsanayaa ba, maadaama ciidamada Kenya halka yimaadeen, raggii wadankii qasayay oo na haystay oo ilaa hadda Soomaaliya haysana ay joogaan, siyaasad ku xidhan weeye oo diidan in Kenya ay caawinto Soomaaliya. Kenya marka dhexdooda la rabo in qulqulso laga sameeyo si ciidamada Kenya dib ugu laabtaan Soomaaliya ay ugu baxaan. Anigu taasaan qabaa.
Yaa marka lug kulay kula tahay?
Waxaa lu kule nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab, ragga la yidhaahdo ayaan filayaa oo lug kule, oo waa leyn isku xiran baan anigu qabaa waxa kani.
Waa gartay, laakiin haddii arrimahan ay suurto gasho ama laga yaabo inay noqdaan kuwa saameyn ku yeeshaba ganacsiga Soomaalida, sidee looga hortegi karaa marka dabcan dhibaatooyinka noocaas oo kale inay la kulmaan dad aan waxba galabsan oo ganacsanaya?
Waa su-aal aada u wanaagsan wey taasi. Waxaa amniga waxay saaran tahay dowladda Kenya inay sugto dadka masaakiinta ganacsatada shacabka Kenya degan, inay nabad sugidooda ay qaado, mas-uuliyadooda qaado. Waxaa laga doonayaa dowladda Kenya. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsadan waxaan u sheegayaa inay samaystaan guddiyo kuwid isku xiran oo waxa tallaabada meesha ka socota in u arkaan dhaqdhaqaaqa inay usoo gudbiyaan dowladda, lana xiriiraan wax alla wixii aysan dadna u qarin, dad ayaga qudhooda inaan lagu soo gabano in dad qarin.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aan dib ugu noqono Maxamed Cabdilaahi Suuley oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Suuley, haddayna waxaad ka dhawaajisay in Gaarisa laftirkeeda oo ah magaalo madaxda gobolkaas Waqooyi Bari waxyaabo badan ay ka dhacaan oo dhinaca amni darrada ah. Marka ma is leedahay amni daradan kuma koobno oo keliya Nairobi, meelo kalena waa ay ka dhacaysaa?
Ha, Ridwan, way tahay. Saad ogsoon tahay, aan horaanba kugu sheegaya, habeenkan caawa ee magaalada gudaheeda saddex nin baa lagu dilay. Saad ogsoon tahay, ayaan dhaweyto waa kii rag military waa lagu dilay la dhahayay. Kadib haddana ciidankii waxaan ogaa magaaladii uu ku sameynayay. Marka intaa waxaa kasii baxsan xeerooyinka qaxootiga oo magaaladu Garis countigeeda ay kamid tahay. Dad badan baa in badan lagu laayaa oo insecuritygeeda aad buu u qaabdaran yahay. Saad ogsoon tahay, dhowr jeer qarax badan baa naftigooda ka dhacay, baabuur booliisa lagu qorxiyey. Marka ma aha macnaha yacni waktiga dhibaatadan macnaha socota ee nabadgelyo xumada ee wax macnaha Islii ama Nairobi keliya ku kooban ma aha. Waa mid macnaha saameynayso ilaa iyo Garis bay jirtaa, ilaa Dadaab bay jirtaa. Marka haa, waa dhibaato ku baahday weeye macnaha waddanka Kenya siiba haddana macnaha NFD xaggeeda aad iyo aad ugu baahsan weeye Garis ilaa nawaaxigeeda.
Waa gartay. Arrimaha marka maxaa la gudboon, marka maxaa la gudboon ay kula tahay dowladda dalka Kenya oo laftirkeeda ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ammaanka dalka sugto, cidda qaraxyadan ka dambeysana si gaara loola xisaabtamo oo arrinta aan laga dhigin diin ama dadyow kala duwan oo maaragtay isheeg tension iyo colaad laga dhex kiciyo?
Horta waxa weeye mas-uuliyadda horta dawladdu ay leedahay waxa weeye, annagu hadda siiba Kenyaanka haddaan nahay, riba reer Garis haddaan nahay, dawladdu waaban ka imaan baxsannahay. Sababtoy tahay, waad ogsoon tahay macnaha xadgudubka baaxida dheer leh ee maalin hore ay noo geysatay, aad baad horta ula socotaa. Had iyo jeerna macnaha waddanka intiisoo kaleo iska nabadda ayaa waxaa dhacdaa macnaha hadda dhulka anagu nabadgelyo xumo inay ka jirto. Marka horta waxa weeyo mid dawladdu horta aan ku haysana macnaha waxa weeyo Nabadgelyadu inay sugto. Nabadgelyadu maxay ku sugaysaa? Wadanku ayadaa ka mas-uul. Waan ogsoonnahay ilaa 500,000 oo Soomaali oo qaxootiga ayaa xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab nawaaxigeeda ku nool. Xuduudkeenu weyn yahay, waan ogsoonnahay. Laakiin de dawladdii ayadii baa dawlad eh, booliis bay leedahay, military bay leedahay, intelligence bay leedahay. Dadka marku waa rayid, dadku markuu rayid hadduu yahay, canshuurtuu bixiyaa. Dadka ayadee ciidamada wadanka u shaqaynayaan, dadkii lacagta siinayay iyo mishaarkooda canshuurtooda laga goynayo wey. Marka mas-uuliyadda ayadu ka haysata weeye inay dadku nabadgelyadooda ilaaliso. Marka dawladda waxaan leenahay, dhibaatooyinkan oo kale, falalkan xun markii la geysto, soo baaritaan lama sameeyo. Baaritaan haddii la sameeyo, baaritaanku markii la sameeyo, soo natiijo ma soo baxdo?
Gartay.
Natiijada hadday soo baxda, maxaa lagu dhaqmaa? Soo marka ayadee wixii dhibka meeshuu ka yimid in dabagal iyo raadqaad lagu sameeyo, marka ayada ammaanka sida ayada loo sugo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ha, marka dawladda, marka annaga waxaan leenahay waxa weeye, ha, way qisaa dhacday, qof baa la dilay, dhul waxbaa la qarxiyey. War wixii hataa sambolka qaada, baaritaan ku sameeya. Ma ciidamadiinuu ka imaaday oo ma dalka gudihiisu ka yimid mise waa wax banaanada ka yimid? Macnaha haddii ay yihiin waxyaalaha la yidhahda macnaha improvised explosive devices ee sida macnaha Al-Shabaab ay isticmaali jireen ama Soomaaliya lagu isticmaala hadday yihiin, haa, raad baa baxayo. Taa marka waan garan karnaa inay marka iyada dawladda intelligencegeeda iyo baaritaankeeda iyo qaxootiyaalka iyo xuduudkii xaggaa ay ku badiso. Waa ognahay Islii baa la qarxiyey, Gaaris baa la qarxiyey, gurneed baa lagu dhuftay. Gurneedku baar waa maxay salkiisu? Waa intay ciidamada Kenya hadduu salka la galo, waa in la raad qaado warshiduu ka soo baxay, guutaduu ka soo baxay, meeshuu ka yimid, away arrintii tii away. Waxaan ilaa aminkan anagu aanan hayna arag waxa weeye, waxaa lagu leeyahay nin baa la qarxiyay, nin dhan oo hadda mudan oo xildhibaan oo lasoo doortay ayaa la dilay oo xaaladiisu macnaha kafada kafada ay tahay. Su-aasha marka meesha taalla waxa weeye, ilaa aminkan waxayna leeyihiin bam haan gurneed baa la tuuray. Ciidamadaa sheegeen, waxay dhaheen waxaan silig macnaha mid la xiriiriyey ma aha, waa mid gacanta laga tuuray. Gacanta haddii laga tuuray, dambaski soo ma haysaan? Soo chemical factoryda miin lama geeyo? Soo lama baaro? Noo sheega macnaha meesha uu kasoo raadka asaga meesha uu kasoo baxa markii la ogaado, marka iyada macnaha dawladda waa inay noo sheegto maxay tillaabo qaadaysaa. Marka annagu midaan dawladdu sheegayno waxa weeye, macnaha ku baraarujinayna u sheegayno waxa weeye, ilaa waktigan annagu reer Kenya haddaan nahay, annagu nabadgelyada xun ee nala soo diristay ayadaan u dhaliilayna. Annagu Al-Shabaab waxba nagama gelin. Al-Shabaab hadday hataa soo gudbeen oy dalka imaadeen oo qaraxyo samaynayaan, Kenya Soomaaliya ma aha, dawlad baa ka dhisan.
Waa tahay.
Dawladda military bay leedahay, boolice bay leedahay, security bay leedahay.
Waa tahay.
Dadka ha
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waan kuusoo noqon doonaa. Bashiir, haddii dhinaca kale aan ku weydiiyo, dabcan Suuley waxyaaba badanoo waxa uu ka hadlay ah waajibaadka saaran dowladda inay ammaanka sugto. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya maxaa waajiba oo ka saaran in dadkeeda ay ilaaliso mararka qaarkood haddii ay la kulmaan xadgudubyo oo maaragtay weliba ku saabsan in dembiye aanay lahayn loo saariyo?
Wallahi dowladda Soomaaliya dadkeeda waxaa ka saaran mas-uuliyad weyn, laakiin hadda wax laga hadlaya waa xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya ninka dhaawacmay. Marka taas dowladda Soomaaliya arrin ay ka jawaabi karta maaha.
Arrinta ku saabsan ganacsatada Soomaalida.
Ganacsatada Soomaalida halkaa degan waxay leeyihiin urur guddi ah. Inta badan waxaan ka maqlnaa inay xiriir la leeyihiin safaaradda halkaas ka furan. Marka arrinta maaha in laga dhigo arrin weyn. Dhacdooyinka noocaana kale waa dhacaan, laakiin wixii dowladda Kenya dhexdeeda ah ee xildhibaanka Yuusuf Xasan oo kale, dowladda Soomaaliya arrintaas shaqo ay ku leedahay male. Laakiin ganacsatada Soomaalida dhibaatooyinka hadday ka dhacaan xuduudda Soomaaliya.
Laakiin dhibaatooyin haddii mararka qaarkood sida maalmo dhexdaas oo dhacday in haddii la boobo ama la isku dayo in la booboba hantida Soomaalida, soo dowlad ahaan Soomaaliya waajib kama saarna inay Kenya kala hadasho in ammaanka dadkeeda la ilaaliyo?
Ammaanka Soomaaliya waxay ka saaran dowladda Soomaaliya gudaheeda. Sida dhacdo wadankan hadda aan joogno, London oo kale, dhacdooyin ka dhacay magaalada London marka dhacdooyin hadday dhacaan oo kale, waxaa iska cad dadku inay ku qamaamaan dukaamooyinka oo kale, ay boob sameeyaan oo kale, laakiin wax loola dalayahay Soomaalida qaasa lama dhihi karo. Laakiin dadka Soomaalida halka degan ayagaa guddi leh, ayagaa laga rabaa mas-uuliyaddooda inay xaliyaan arrinta dhacdo, inay sameeyaan banaanbaxyo, inay dadka tusaan inay yihiin dad nabad ah. Arrinta laga hadlayo waa Gaarisa. Gaarisana waa sida hadda dowladda Kenya ayaa ka mas-uula, waxay leeyihiin xildhibaano, waxay leeyihiin guddoomiye degmo. Marka dowladda Soomaaliya arrinta arrin ay ka hadli karta maahan, inkastoo aan ognahay ciidamo Kenyana inay joogaan gobolka Jubbada Hoose, taana ay Kenya dhibaato weyn u keentay iminka, maadaama dhaqdhaqaaqa ciidamada ay u kala socdaan xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ay dhibaato u keenayda. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ka hadli kartaa marka si qaasa diblomaasiyintooda ama loo beegsado.
Aad baa umahadsan tahay. Maxamed Cabdilaahi Suuley, haddaan isla su-aashaas ku weydiiyo, ma isleedahay guddiga Soomaalida Islii Iyo safaaradda Soomaalida ee ku taalla Nairobi iyo dowladda Kenya way qaadi karaan mas-uuliyadda in dadka rayadka aan waxba la yeelin, haddii mararka qaarkood kooxadana kale leh ay maaragtay uga faa'iideystaan qaraxyada dhacaya?
Walaal, horta waxaa weeye ummadda macnaha ku dhaqan Islii, sida ganacsayaasha Islii ee Soomaaliyeed ama safaaradda Soomaaliya, waxay samayn karaan waxa weeye inay guddi sameeyaan. Guddi hadday sameeyaan, inay macnaha wixii ay ka cabanayaan ay dowladda Kenya ay u gudbiyaan. Macnaha kaba soo qaada hataa safaaradda Soomaaliya haddaad dhahdo, macnaha safaaradda Soomaaliya hadda dhibaatooyinkan 90% waxa ay saameynayaan waa Kenyaanka. Dadkan horta Islii ku nool ee la dilayo ee la qarxinayo, ma dhihi karno 100% Soomaali waa Soomaali oo reer Soomaaliya ma aha, waa dadkii Kenyaanka. Ninkan xildhibaanka ah ee la qarxiyey ee la dhaawacay lana doonayay in la dilo ma aha nin Soomaaliya ka yimid, waa nin Kenyaan, waa nin xaafadii Islii laga soo doortay. Marka macnaha nin dhibaatadana wax hadda macnaha dadkan Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka yimid, dadkan reer Kenya Soomaaliya ay magan u yihiin, halkay joogaan annaga ayay magan noo yihiin. Macnaha nabadgelyadooda iyo waa inaan annagu ilaalino, annagana waxaan ku ilaalin karnaa dawlad. Haddii dawladdii ayba annagiiba nabadgelyadaanadii daamin qaadi laadahay, kuwii Soomaaliya ka yimid maxay u haysaa wey? Waxba ooma hayn karto. Marka waxa weeye haa, anigu macnaha hadalka Ridwan laba jeer aad ka dhawaajisay, macnaha waxa weeyo sax weeyo, dad asalkooda Soomaaliya ama Soomaaliya kasoo gudbay suurtagal weeye macnaha dhibaatooyin inay geystaan ee khaaquur ku abuurayaan, haa. Laakiin haddana macnaha oo ma salaynaya midda ayada dadka Soomaaliyeed ee xamaalatada ee iska ganacsado inay arrintaa lug leeyihin. Dawladda Kenya baan marka anagu doonaynaa midda ayada inay ayagu ka hortagto oo ay xakamadayso. Marka dadkan ku nool Islii ee Soomaaliyeed, ama Soomaali Kenya ha ahaadaan ama Soomaali Soomaaliya ha ahaadaan, guddi intay samaystaan baa waxay samayn karaan nabadgelyo xumida jirta ay ka cabanayaan inay dawladda u gudbiyaan. Taana way sameeyeen, hadda iyo ka hor bay sameeyeen, hadayna samey wayna ku tali jiraan. Waa wax had iyo jeerna ay sameeyaan. Dawladda ayaa marka laga rabaa ayada arrimaha laga cabanayo inay waajibkeeda gudato oo dadka nabadgelyadooda ay ilaaliso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka intaana soo gebagabeynin, Farxaan Maxamed oo Twitterka nagula soo xiriiray oo jooga dalka Netherland waxa uu leeyahay: maxaa Soomaalida keliya loo burbursanayaa, mase sidii South Africa ayaa dadka Soomaalida ee Nairobi ku dhici doonta? Dabcan intaas ayaan jecelahay inaan barnaamijka kusoo gebagabeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Mustaf Bashiir Goobdoon oo barnaamijka igala qeyb qaadanaya isagoo stuudiyaha nagula sugan. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Cabdilaahi Suuley oo ah siyaasi Kenyaan oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, iyo dabcan dhammaan inta kale ee khadadka teleefanada nagala qeybgelayay barnaamijka. Anigoo Ridoon ayaa idinla socodsiinayay, farsamadii Cabdiqani Ba, Cali Naaji iyo Cabdirashiid. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.